Wanaagsan saaxiibadan jecelahayow, waxaa saacada kadib soo gelaya sanadka 2023, halka la macaal salaameyn doona sanadka 2022-ka. Daawadayaal, waxyaalaha uu sanadkani ku xidhmayo xasuuso tiro badan oo kala duwan ayaa ka mid ah. Haddaba aan wax yar dib u celiyo xasuustiina. Ugu horreyn aan ka bilaabo Somaliland. Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn aynu xusi karayno waxaa ka mid ah socdaalkii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Mareykanka, imaanshihii Somaliland ee Williams, dabkii baabi'iyey suuqii Waaheen, kaasi oo mid si weyn uga jira qalbiyada ummadda Soomaalida, khaasatan shacabka reer Somaliland oo ku ceedhoobay dabkaasi oo ah musiibo baaxad leh, xadhiggii wariyaashii tabinayay dhacdadii jeelka weyn, taasi oo tiraya wariyaal reer Somaliland xabsiga loo dhigay, isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii la soo daayay, iyo mudaharaadyadii ka dhacay Somaliland oo sababay dhimashada dad shacaba, ismariwaagii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa mucaaradka iyo muxaafidka oo isaguna cirka isku shareeray, islamar ahaantaasina meel sare gaadhay, iyo weliba ururadii siyaasadda oo la furay, Salaxley oo shidaal laga helay. Weedhii ugu badnayd ee dhagaha shacabka reer Somaliland ku soo noqnoqotana waxay ahayd 13-ka Nofembar. Laascaanood iyagana waxaa ka jira dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad ka gadoodsan dad lagu laayay magaaladaasi iyo kuwo kale oo tiro badan ayaynu daawadayaal ka xusi karnaa, isla mar ahaantaasina ka mid a xasuusihii ugu waaweynaa ee sanadkani 2022 ee sii galbanaya aynu ku xusi karno. Geesta kalena haddii aynu eegno waxyaalaha ka xasuusan doono sanadkani waxaa ka mid ah geerida abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, alla naxariistii jannaha ka waraabiya, iyo geeridii weriye Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal, iyo geeridii abwaankii da'yarta ahaa ee Abwaan Geesi iyo kuwo kale oo badan. Rabbi haw raxmada dhammaantooda. Soomaaliya iyada waxaa ka dhacay doorasho, taasi oo lagu calaamad saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Kenya waxaa ka dhacay doorasho, iyadana lagu doortay Madaxweyne William Ruto. Caalamka kale waxaa iyadana ka mid ahaa, waynu ku xasuusan karnaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, boqoradda Ingiriiska oo iyaduna dhimatay, halka ra-iisul wasaare Rishi Sunakna la doortay oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska. Kubadda cagta daawadayaal haddii aynu eegno, Ronaldo waxa uu iska xaadiriyey dalka Sacuudi Carabiya koox ka dhisan, halkaasi uu ka degay. Messi waxaa looga huleelay Yurub, isaga ayaana kasii libaaxyeyn doona, halka Luis Suarez isna uu iska dhiibay koox ka dhisan dalka Brazil. Sidoo kalena koobka adduunka ayaa isna waxaa la caraabay Argentina oo inkaar ka haysatay koobka adduunka. Sanadkani Messi waxa uu ahaa sanadkiisii. Somaliland haddii aynu eegno dhanka ciyaaraha, waxaaba iyada la ciyaaraa goor habeena. Sidoo kalena waxaa gacan loo qaaday garsoone Xamse Ilbax. Kuwa iyo kumanaan kale oo aan xusi kareen ayaa daawadayaal sanadkani ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono. Kuwani waxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono sanadkani ay saacadaha kooban ka hadhayin, islamar ahaantaasina sii galbanaya 2022. Daawade, intaasi ayaan ku soo koobaya. Hadna maxaad ka xasuusataa sanadkan 2022? Waad mahadsan tahay.